Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abukar Libaasalaax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaaca Maxamed, gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Sheekh Deeq Aadan Bare, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Ibraahim Axmed Salabaan, isuduwaha dibudejinta gobolka Saraar Maxamed Cawil Caydiid, culimaaudiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka baxay madarasada Cabdilhaadi Addowsari oo ku taala magaalada Caynaba. Ardaydan xafiday Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena bartay culumta diinta, ayaa waxaa xafladani ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Cabdilhaadi Addowsari, Sheekh Salaad Rooble Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay madarasadani, isagoo sidoo kalena u duceeyey ardayda maanta qalin jabinaysa ee xiftay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena bartay culumta diinta. Geesta kale, mas-uuliyiintan kasoo qayb galay xafladani ayaa u duceeyey ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena bartay culumta diinta, iyagoo si weyn u ammaanay maamulka iyo macalimiinta madarasada Cabdilhaadi Addowsari. Sidoo kale, ardayda wax ka barata madarasada Cabdilhaadi Addowsari ayaa halkaasi kusoo bandhigay culumta kala duwan ay ku bartaan madarasadaasi.
Tacaala Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Ilaahay baa mahadleh. Madarasada magaceeda waxaa la dhahaa Madarasatu Cabdilhaadi Addowsari, oo loogu magac daray shiikhi dhisay masaajidkan iyo markiska dhisay, Ilaahay ha barakeeyo, oo magaciisa la Cabdilhaadi Addowsari. Madarasada waxaa ardayda hadda Qur-aan ka dhammaysay waa afar wiil iyo maanta xafladda u qabanaynaa iyo afar hablood. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo hana ku sugo. Dhammayntoodu macnaheedu maaha inay Qur-aankii waxa weye faraha laga qaadaayo, laakiin way khatimeen, laakiin wuxuu u baahan yahay camalfal, inay ku camalfalaan, inay markaa sii xifdiyaan oo ku celceliyaan. Qur-aanku waa wadiifatulcumri, waa waxa koomkan ugu khayrka badan le Qur-aanka Ilahi wey subxana wa tacaala. Isaga in loo shaqeeyo, isaga markaa lagu dadaalo, aakhirana Ilahi subxaana wa tacaala saasaa loo kala sarraynayaa, sida loo kala Qur-aan badan yahay. Marka madarasada martisharafta kasoo qayb gashay aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waa galab baynu joognaa, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Waxaynu u ducaynaynaa Ilahi subxana wa tacaala shiikha dhisay masaajidka iyo markiska, oo markii hore masaajid ku dhisay, kadibna markii dambe wuxuuna weydiiyey madarasada, waxaa uu ku daray laba qoloo dambe oo xaggaa dambe dhawaan laga dhisay. Ilaahay dartii buu dhisaayey, waayo Gadar buu shiikhu joogaa. Markii horena waxa uu Ilaahay dartii buu dhistay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro ardayda masaakiinta wax ku baranaysa iyo dadka marka ka faa'iidaysanayana ducadoodu way gaari doontaa insha Allah. Wuxuu ugu talagalay waalidka baan u dhisay buu yidhi, siduu isagu noo sheegay, isaga iyo waalidka iyo camalkiisaba Ilahi subxana wa tacala ugu xasiliyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حمل السلاح علينا فليس منا، ومن غشانا فليس منا. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. متفق عليه.
الدرس 11: تدريبات على السكون. همزة فتح سكون أن، تا فتح تا أنت، همزة كسرها سكون إه، دا كسرة دي اهدي، با فتح عين سكون باع، دا دمت بعد، با فتح ض سكون بط، شين فتح شا بطشا، سين فتح عين سكون سع، يا فتح يا سعيا، كاف ضمة كاف ضمة سكون كن، تا ضمة كنت، لام فتح سكون لس، تا فتح تا لست، همزة فتح ميم سكون أم.
Waa duco iyo dardaaran. Waxaynu u ducaynaynaa awalan shiikhii inoo dhisay masaajidkan ugu horeyn sharafta leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka u saaro. Meeshii ku habboonayd buu geliyey. Maalin dhaweed meeshu waxay cidlo ahayd, boqcad iska bannaan bay ahayd, waxba kama dhisnayn, waxba laguma baranayn. Maanta waa tasaawac camaran. Marka labaad.
Sheekh Salaad Rooble, maamulaha maxadka, oo isaguna juhdigaa intaa le qayb weyn ka qaatay, waxaan leenahay maamulaha Allaha barakeeyo. Waxaan kaloo ducaynaynaa ardayda kitaabka Ilaahay baratay ee dhammaysay, idinkana Allah idin barakeeyo. Cilmiga aa barateen Ilaahay ha idinka yeelo kuwii if iyo aakhiraba ku intifaaca.
Kelmadu waa duco. Ardayda Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maaragtay, kuwa hadda bartay ka qalin jebiyey iyo kuwa ku dhex jira iyo kuwa soo socday dhabarrada ku jira, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo innagaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro waxaa lagu liibaanayaa diinta Ilaahay iyo aqoonteeda iyo cibaadada Ilaahay. Ilaahay inuu nagu sugo, Ilaahay inuu nagu sugo. Ardaydana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, adduun iyo aakhiraba ha idin barakeeyo.
Waxaan u ducaynaynaa masaajidkan iyo madarasadan shiikhii dhisay iyo reerkii waqfay dhulka masaajidka laga dhisay, reer Saleebaan Aadan. Saleebaan Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo waqfay dhulka markaa laga dhisay masaajidka laga dhisay iyo madrasadda. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Ilahay ha u naxariisto Saleebaan Aadan, naxariista janna Allah ka waraabiyo, waqafka iyo maaragtay waqafkaa loo bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa shiikha dhisay madrasadda iyo malcaamadda iyo masaajidka dhisay, Cabdilhaadi Addawsari. Shiikhaana waa u ducaynaynaa, isagana waa miisaanka xasanaadka Ilahay ha u saaro, waa khayr u socda.
Intaa waxa raacsan halkan dardaaran iyo uunbaa yaalla duco loo duceeyo ardayda. Ugu horayn shiikhii dhisay masaajidka iyo madariisadda, waxa weeyaan waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ha barakeeyo. Cid kasta oo kale oo ka qayb qaadatayna iyadana waxa weeyaan waynuu ducaynaynaa, waxa weeyaan Allah ha barakeeyo.
Munaasabadeennani waa munaasabad aynu hambalyeynayno ardayda runtii baratay Qur-aanka Kariimka. Wax la bartana waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka. Annagana farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb gallo ardayda dhiirigelinta runtii loo sameynayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ardaydaas Qur-aanka dhammaysatay inuu ku anfaco cilmiga iyo aqoonta ay barteen, iyagana uu ka muuqdo insha Allah.
Cilmi la barto waxaa ugu weyn, ugu wanaagsan waa diinta weeyaan. Aad galabtana farxad bay tahay inaan igala soo qayb galo. Shiikhii dhisay masaajidkanna isagana waanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay halkaana kasii bara, kasii Qur-aanka kasii barta, cilmiguna waa ballaadhan yahay. Marka insha Allah khayr baan in rajaynayaa.
Waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay, waa shaygii inoogu weynaa ee inoogu qaalisanaa. Kor u qaada, kor u qaada oo barta oo sii wada oo culumtiisii kale sii barta oo macnihiisa barta oo xifdiya oo ku dadaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta masaajidkan iyo madrasadan gacanta ku haysa, oo u horeeyo Sheekh Salaad uu u horeeyo. Baaraka Allah fiik wa jasaakum Allah khayr jasaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Aad buu markaa dadaal ugu bixiyaa madaarista iyo maxadada Sheekh Salaad. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku barakeeyo, iyo macallimiintiisa kale ee markaa la garabka ah ee la dhigaysa. Waxaan kale u ducaynaynaa dadkii waqfiyaadkan la baxay ama waqfigan la baxay, hadday madrasada tahay, sheekha markaa Carabta ah ee la soo baxay ee dhismahan iyo masaajidkan la baxay. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saare. Waad arkaysaa meeshii, haddii warkiisu markaa uu gaadho oo loo turjumo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaa wixii aad noogu soo kordhin karaysaa naga dhimanna inaad noogu soo kordhiso. Ciddii markaa wakiilka ka ahayd ee Soomaalida ahay maqlaysay inay
Tacaala. Mahadda labaad waxaa leh mudanta iyo martisharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi ee baarigaysa ee hambalyeynaysa carruurta yaryar ee Qur-aanka dhammaysay. Waxaanu leenahay annaguna ka maamul ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa inaan runtii carruurtaa yaryar ay Qur-aankii dhammeeyeen oo runtii ay maanta u baahan yihiin lagu sii tabco. Tacabka maanta halkaa ka muuqdana waxaan ugu horreyn uga mahad celinayaa waalidiinta haweenka u badan ee halkan fadhiya. Waan leeyahay tacabka marka koowaad idinkaale tacabkaa maanta muuqday.
Ee ummadda loo soo bandhigay maanta tacabka ee ugu horreyn waalidkaa leh. Tacabka labaad waxaa yeelanaya macallimiinta madaarisada gacanta ku haya oo ugu horeeyo Sheekh Salaad Rooble iyo macallimiinta ka hooseysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka dhammaantood inuu ugu daro tacabka ay carruurtaa geliyeen. Annaguna kadib maamul ahaan waxaanu aqoonsannahay oo ayiidsannahay oo soo dhoweynaynaa oo baarigaynaa oo isbarbartaagaynaa madaarisada oo runtii iyaduna dee tiir muhima kaga jirta gobolka iyo degmada kaga jirta, oo soo saaraysa ubax ka dhisan diiniya ka dhisan oo caqligooda la barbaarinayo oo la tarbiyadeynayo. Waa in la soo saaro ubad ayaa ugu qiimo badan wax la sameeyo oo bini-aadam maskaxda la dhisaa ugu qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood qof kasta oo maalin waxa weeye laamiga soo dhaafiya ha ugu yaraadee waynu mahad celinaynaa, waynu baarigaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Aateeye, wararka gobolka Saraar.